Baa la dhahaa waa farxad badantee.
Waan gartay, waa yahay. Qabiilkeed ka guursan leed?
Aniga?
Ha.
Ani qabiil ma ah, ninkaan jeclaad waa guursana.
Naya hoy, soo ogaadeen ma tiid?
Ya.
Soo ogaadeen ma tiid?
Haa.
Inta Daaroodka maad guursan kartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ku arko nin shurunshuura adoo shukaansanaya, taleefonkan kaaga soo dhex baxaya. Inta Daaroodka lagu ogol yahay, laguma ogola inta haddaan ninka guursada xataa haddaad annaga ku xalaalanayna, ma garatay?
Alla wiilkeeni wuu hadlay, wuu hadlay, si fiican wuu hadlay. Oo waa hadashee saa hadda adigii dhahay cidda cooska haddana Goormay dhahay?
Maya. Dhib male, waxa waa iska naanays yar weeye. Fiiri, aniga fahan, cidda cawska.
Markooda ciirisee.
Dhegeyso, cidda cawska macnaha waa iska dacaayad, laakiin waxaan ka wadaa haddaad nin guursanaysid, Daarood ka guurso. Haddaad weydidna, annagaa ku aasanayna meydkaaga, annagaa aasayna, laakiin noo shurunshuur.
Insha Allah.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsanna kheerta daawanaysa intay dhegaysanaysa wiil-la-aantii mu kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Xuseen Oji oo dhulka lala galay oo qacdii ugu weyneed laga yeersiiyey. Bal maxay tahay qacdaasi laga yeersiiyey? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqoshadaadii kugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Xuseen Oji iyo gabadhan ayaa kasoo wada muuqday live, ayadoona livekan waxyaabo badan laysku dhaafsaday, hadallo kulkulanna hawada laysku marsiiyey. Ayaa waxaa Xuseen Oji mar walba laga yeerinayay qaac, taasoo dadkana ay aad u soo dhoweynayaan, maadaama Xuseen Oji uu ku digto hablaha qaar markii ay liveka ay soo wada koraan. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan muuqaalkan, adigoo saraayiga ay qaybta hoose ee commentiga mar walba kusoo xariiq. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ma ku faraxsan tahay arrintan? Bal marka hore ila daawo.
Walbaa la dhahaa waa farxad badantee.
Waan gartay, waa yahay. Qabiilkeed ka guursan leed?
Aniga?
Ha.
Ani qabiil ma ah, ninkaan jeclaad waa guursana.
Naya hoy, soo ogaadeen ma tiid?
Ya.
Soo ogaadeen ma tiid?
Haa.
Inta Daaroodka maad guursan kartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ku arko nin shurunshuura adoo shukaansanaya, taleefonkan kaaga soo dhex baxaya. Inta Daaroodka lagu ogol yahay, laguma ogola inta haddaan ninka guursada xataa haddaad annagaa ku xalaalanayna, ma garatay?
Alla wiilkeeni wuu hadlay, wuu hadlay, si fiican wuu hadlay. Oo waa hadashee saa hadda adigii dhahay cidda cooska haddana Goormay dhahay?
Maya. Dhib male, waxa waa iska naanays yar weeye. Fiiri, aniga fahan, cidda cawska.
Markooda ciirisee.
Dhegeyso, cidda cawska macnaha waa iska dacaayad, laakiin waxaan ka wadaa haddaad nin guursanaysid, Daarood ka guurso. Haddaad weydidna, annagaa ku aasanayna meydkaaga, annagaa aasayna, laakiin noo shurunshuur.
Insha Allah.
Hayadhe.
Insha Allah. Hay.
Ay.
Ani xanaaq dhan Maba xanaaqi kari.
Magacaaga saxdaa ii sheeg laakiin. Magacaaga saxdaa ii sheeg.
Magacayga saxda maxaa ka rabtaa? Hee, wax walba reason uu qabaa.
Maya, inaan fiiri, maya, inaan ku bartaan rabaa, naag ogaadeenaad tahay, magacaaga saxdaa ii sheeg.
Waxaan ii sheegay, ii sheeg. Haa, aniga soo ma aho. Aniga waxaa la yidhahaa Caasho.
Ha, game la ciyaar baa laleeyahay kolley. Ii kaadi bal, cawliyahan baa tahay. Cidda cawska horta gift ma diraan, qabso bal. Cawliyahan baa tahay, cawliyahanka sida loo diraba ma yaqaan.
Mar wuu i ceerinaa ninkan. Mar wuu i ceerinaa, ma fahanteen? Mar wuxuu dhahaa cidda kama dhex bixi kartid. Mar wuu i ceerinaa, haddana wuu i soo celinaa. Meel ee tintiisa u xibata ma laho.
Maya, maya, ogaadeenimada un joogdee, macnaha ha ka dhex bixin dee, meel kale ha aadinba. Adigu ogaadeen baa tahay, ogaadeen ha dhaafin.
Insha Allah.
Waxaan ku yidhi, Somaliland ma taageersan tahay? Somaliland 18 May baa soo dhow, ma dabaaldegaysaayoo Somaliland ma taageersan tahay? Haa iyo maya.
Haa, maxaa u dabaaldegaya laacalaabo.
Laakiin waqtigaas ma bahayo, anaa mashquulsan.
Maya, intaan baa lagaa rabaa, Somaliland inaad la dabaaldegaysid 18 May iyo inaad la dabaaldegaynin, intaa un noo sheeg. Dhib male haddaadan waqti haynin, xataa mar kale la dabaaldegi kartaa, laakiin inaad la dabaaldegaysid in kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aasha maa naga bedeshid, anaa kal nooga dhigtid.
Maxaa kaloon kaaga dhigaa?
Waxaa ku dhahay dad badanaa igu xiran aana kala garanaynin cid ay yihiin, marka hal dhinac uma go'i kariya, inooga bedel.
Ay, su-aal kalean ku weydiinayaa, ma keligaabaa qabaysta oo saabuunta macnaha saa u marmarsada, mase hooya kuu qabaysa?
Qof hooyadeed u qabaysa mama eka.
Maya dee, gabdhaha qaar way iska wen yihiin un maahan waalidkood baa u qabay.
Waaba ducee Hooyada haddii kuu qabaysana waxaa ceeb maba ahane.
Ceeb ma aha dee.
Hooyada haddii ii qabaysana waa duco, ani haddaan qabaysana waa wax fiican.
Ha, ma inaan ogaanaan rabnaa, ma keligaabaa qabaysta mase waa lagu qabeeyaa intaan?
Adiyaa ku qabeey.
Adigaan wax ku weydiiye, xaggee aniga igu soo celinaysaa? Adiga horta marka wax lagu weydiiye adiga jawaab.
Aniga fiiri, wuxuu asaga ogoleen, adi hadda ka jawaabta, ani waxaas waa ka jawaaba, adiga yaa kuu qabeeyo.
Hadde wixii aan ku weydiiyeyba ani haddaa igu soo celinaysa, maxaan samaynaa? War laba boqol iyo afartan ubax soo diraniyo 240 ubax ku.
Taas waa adiga adag yahay. Masha Allah.
Waxaan ku yidhi, Somaliland ma taageersan tahay? Somaliland 18 May baa soo dhow, ma dabaaldegaysaayoo Somaliland ma taageersan tahay? Haa iyo maya.
Haa, maxaa u dabaaldegaya laacalaabo, laakiin waqtigaas ma bahayo, anaa mashquulsan.
Maya, intaan baa lagaa rabaa, Somaliland inaad la dabaaldegaysid 18 May iyo inaad la dabaaldegaynin, intaa un noo sheeg. Dhib male haddaadan waqti haynin, xataa mar kale la dabaaldegi kartaa, laakiin inaad la dabaaldegaysid in kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aasha maa naga bedeshid, anaa kal nooga dhigtid.
Maxaa kaloon kaaga dhigaa?
Waxaa ku dhahay dad badanaa igu xiran aana kala garanaynin cid ay yihiin, marka hal dhinac uma go'i kariya, inooga bedel.
Ay, su-aal kalean ku weydiinayaa, ma keligaabaa qabaysta oo saabuunta macnaha saa u marmarsada, mase hooya kuu qabaysa?
Qof hooyadeed u qabaysa mama eka.
Maya dee, gabdhaha qaar way iska wen yihiin un maahan waalidkood baa u qabay.
Waaba ducee Hooyada haddii kuu qabaysana waxaa ceeb maba ahane.
Ceeb ma aha dee.
Hooyada haddii ii qabaysana waa duco, ani haddaan qabaysana waa wax fiican.
Ha, maya kuu qabaysa.
Qof hooyadeed u qabaysa mama eka.
Maya dee, gabdhaha qaar way iska wen yihiin un maahan waalidkood baa u qabay.
Waaba ducee Hooyada.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.